Yahuudda iyo nasaarada, Kirishtanka iyo nasaarada, kutubtooda waxaa ku qoran Alcahd alqadiim, waxaa ku qoran aadamaha ama bini aadamka dhibka maanta haystaayey inay dumarku sabab u ahaayeen. Waxay ula jeedaan hooyadeen Xaawo, oo waxay leeyihiin iyadaa sabab u ahayd Aadam inuu geedkii cuno, sidaana jannada looga soo saaro. Xaawaa sabab u ahayd, oo Xaawaa ku talisay, oo Xaawaa amartay, oo Xaawaa ku dhiirigelisay. Sidaas daraaddeed aadamaha shaqaaga iyo dhibka maanta haystaay dumar baa ka dambeeyey. Waxay ku qoran tahay Towreedda ay Yahuudda iyo Nasaaradu haystaan. Laakiin Qur-aanka Kariimka khuraafadaasi meesha waa ka saaray. Arrintana laba sibuu uga hadlay. Mar khaladkaa dhacay wuxuu saaraa Aadam, Xaawo lamaba sheegaba. Marna labadoodaba khaladka waa la wada saaraa. Markaynu Qur-aanka akhrino, Allah tabaaraka wa tacaala aayaadka waxaa ka mida Qur-aanka ku yimid: faazallahuma ashaytaanu canha faakhrajahuma mima kana fiihi. Shaytaan baa markaa loo tiiriyey, labadoodubana arrintii waa laga dhexaysiiyey, ilaa an la yidhahdo falamaa daaqa ashajarata badat lahumaa saw-aatuhumaa. Markay labadoodiiba geedkii cuneen ayaa cawradoodii muuqatay. Marka labadoodiiba hadda waa laga dhexaysiinaya, Xaawiya Aadam khaladka waa wada galeen waay. Fa akalaa minha fabadat lahumaa saw-aatuhumaa. Sidaasaa marka loogu tiiriyaa mar labadoodaba, marna Xaawaba lama sheegee arrinta Aadam keliya loo tiiriya. Waxaa ka mid ah aayadda Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa. Aadam rabbigii waa caasiyey waana lumay. Qur-aanka Kariimka ah meel uu eedda iyo khaladka ku saaraya Xaawo keliya ma jirto. Baynamaa Towraad Alcahd alqadiim oo Yahuudiya Kirishtanku haystaani ay leedahay khaladka asalkiisa waxaa iska lahaa Xaawo, aadamahana dhibka maanta haystaa dumar baa sabab u ah. Waa qolyahan hadda ina leh xuquuq dumar baan u doodaynaa iyo muxuu ahay dumarkii baa la dulmiyey iyo dumarka sidaa loo dhaamay iyo wahaakada. Muctaqadaad kala gedisan qaar ka mida marka adyaanta iyo caqaa'idda ay aadamaha qaar ka mida rumaysan yihiin dumarka in la liido ayaa asalka ah. Darafkaasi waa darafka labaad oo isaga laftiisa nooc liidida ah. Waa yani mabaadi'da qaarkood iyo qawaaniinta qaarkood iyo dhaqamada qaarkood oo qaba haweenka hoggaanka ha loo sii daayo, faraha laga qaado, ha fasaadaan, wax ha fasaadiyaan, siday doonaan ha u dhaqmaan, dharka ha dhigtaan, waxay doonaan ha sameeyaan, ha wasakhoobaan, cifadooda iyo sharafkoodu ha baaboo, hortooda ha laga wareego. Qoladaasina wax weeyaan waxay ugu talagaleen karaamadii dumarka inay baabi'iyaan. Cid sharaf leh, karaamo leh, dhowrsoon, sharafkeeda aan si fudud lagu dhaawici karin, jidhkeeda si fudud aan lagu gaadhi karin, cawradeeda si fudud aan lagu heli karin, sidaasay u ahayd. Waxay ku talagaleen inay noqoto yacni waxa weeye xayawaan iyaduna fasaadsan, makhluuqa intiisa kalena fasaadisoo baabi'isa. Waa aragtida ay rumaysan yihiin reer galbeedka iyo dhaqankooda maanta jira iyo afkaarta ay dumarka hadda ka rumaysan yihiin isay ku wadaan.